Laba xubnood oo mid dumar tahay oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidamada militariga Soomaaliya ka mid ah, ayaa lagu qabtay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Labada xubnood ee dumarka tahay waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen xubno sahan ah oo sahminayay goobaha ay Al-Shabaab doonayaan inay ka weeraraan degmada Baxdo, waa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, siday xaqiijiyeen ila dhanka ammaanka ah iyo saraakiil ciidamada militariga Soomaaliya ka mid ah. Ilaa la hadalnay waxay idaacadda Kulmo xaqiijiyeen in labada xubnood ay ahaayeen xubno sahan ah oo aan amni ku hayay goobo Al-Shabaab ay ugu talagaleen inay ku weeraraan ciidamada militariga Soomaaliya ee degmada Xaradheere Al-Shabaab kala wareegay bilowgii sanadkan, islamarkaasna ay doonayaan in ay xog muhiim ay ka helaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen ayagoo howlahaas ku guda jira, islamarkaasna ay ku hayaan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayna doonayaan baaritaano dheeraad ah ay ku sameeyaan. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gobolka ku sugan degmada Xaradheere, xaqiijiyeen in ay ku daba jiraan xubno kale oo lagu tuhmayo in ay ka wada shaqeynayeen howlahaasi, kuwaasoo sheegeen in qaybna gacanta ay ku dhigeen, qaybna weli ay ku baadgoobayaan gudaha degmada iyo sidoo kale deegaan hoos yimaada oo gobolka Mudug ka tirsan. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaanaha hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana ay ciidamadu ay ilaa hadda ay safalgeliyo ku leeyihiin Xaradheere iyo goobo kale oo weli mataqaanaa Al-Shabaab dhawaan lagala wareegay, islamarkaas militariga Soomaaliya fariisimo xoogan ay ku leeyihiin. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadalnay ma aysan sheegin halka bartilmaameedka u ahaa, laakiin waxay xaqiijiyeen in xubnahaasi labada ee mid kamid a dumarka inay qabteen, islamarkaasna ay ahaayeen xubno dagaalamayaasha Al-Shabaab usoo direen inay soo saamiyaan goobo ay ka damacsan yihiin inay ka weeraraan qiimaha Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen ayagoo howlaha ku jira, baaritaan dheeradana ay kuwa ka soo baxaan warbaahinta ula wadaagi doonaan. Waxay sidoo kale xaqiijiyey in weli xubnahaas iyo xubno kale gacanta lagu hayo, laakiin aysan sanad noo cadeyn inta kale ee hadda xubnaha kale ee Al-Shabaabka ay lahaatay howlaha ku guda jiray oo lagu qabtay degmada Xaradheere gobolka Mudug.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.